Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo madaxtooyada, ayaa furay mashruuc kor loogu qaadayo nadaafadda cisbitaalada dalka. Barnaamijkan oo isugu jira buufin iyo nadiifin, islamarkaana ay hirgelisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, ayaa munaasabadii lagu furayey ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco.
Maanta halkan runtii waxaa ku diyaara 16 qof oo runtii wasaaraddu ay tababartay oo iskugu jiraan 26, waxay iskugu jiraan team samaynaya public health promotion iyo team samayn doona buufin. Waxaan runtii kaga bilaabi doonaan cisbitaalka weyne Hargeysa, maadaama cisbitaalkaasi inoo yahay cisbitaalka qura ee ah referral hospital ee waddanku leeyahay.
Agaasimayaasha madaxtooyada Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Haddii se kaa kula soo dhaafo oo alamtare soo dhaafo, dawo danba xanuunkaasi ma leh. Marka kol hadduu yahay xanuun aan dawo lahayn, laakiinse lagu leeyahay dee iska ilaali marka hore, dee inaad feejignaato ood si ballaadhan u feejignaato ayaa wanaagsan. Feejignaantiina waxaa ka mida maanta dee buufintaasaa ka mida, waxaa ka mida wacyigelinta bulshadeenna la wacyigelinayo. Kolleyba mudday qaadanaysaayoo xagga wacyigelinta kuma fiicnin. Dad badan waxaad arkaysaayoo odhanaya innaga wayna dhaafay oo waxba maaragtay waxba may dhicino, in lasii dida maaha. Dee hadday wax dhacaan xal dambe ma jiro. Haddii ay wax dhacaan xal dambe oo la xal loo hayaa ama dawo loo hayaa ma jiro. Xalka keliya la hayaa waxa weeye intaanay wax dhicin in laga hortago oo laga sii tabaabushaysto.
Labadaa area oo ah inay inagala shaqaynayso dhinaca cusbitaallada fayadhowrkooda, gaar ahaan in la buufiyo cusbitaallada. Sida aada la wada socotaan, cusbitaalladu waa meelaha uu ka fidi karo xanuunku. Dee dhacdooyinkii aynu soo aragnayna waxaa jirtay adduunyada meelo badan oo ay cusbitaalladu ahaayeen sourcekii uu ka fidayey xanuunkani, amba halkii uu xanuunku ka bilaabmayba. Marka inaynu cusbitaallada fayadhowrkooda kordhinno oo la buufiyo oo wacyigelinta laga bilaabo, oo waa meeshii dadka xanuunsanaya ay imanayeen, nadaafadooda iyo fayadhowrkoodaba laga warhayaa, waa arrin muhiima.
Dhakhaatiir ay ka mid yihiin Doctor Faadumo Xaashi Iimaan iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Havoyoco ku ammaanay sida ay uga qayb qaadanayso barnaamijyada lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Havoyoco. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu muwaadiniinta Somaliland ugu baaqay in la xoojiyo iskaashiga lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus.
Maanta waxaa loo diyaar yahay inaynu de gacanta intaynu isqabsanno, aynu inagoo madaysan, aynu maxay ahayd, aynu cudurka coronaviruska ka hor tagno. Midna waxaan leeyahay, nimankan dagaalamaya caalamkoo dhammi waxa ay ugu jiraan heegan sidii nafta bini aadanka loo badbaadin lahaa. Waa barkumataal. Innaguna ayaamihii khayrka lahaa ee Shacbaan oy Rabadaanna la filayo inay Khamiista noqoto, in aynu walaaladeen u quudhno xabbad oynu xabbad isla dhacno, taasaa wax laga naxo ah. Waxa weeyaan duco hadday wax tarayso horaa laydinku duceeyey, laakiin dee waanaydu dhagaanaydu u lahayn. Markaa waxa weeyaan waxaan ku raacsanay wasiirradii xalay hadlayey ee yidhi arrinkaa waa in loo dooladeeyaa oo gacanbira lagu qabtaa. Aad baan arrinkaa u soo dhowaynayaa. Waxa loo xidhayna waxa weeyaan danta guud ayaa loo xidhay. Nebigeennuna wuxuu yidhi markii uu juudaanku ku dhacay, muxuu ahaa, daacuunku, magaalada Madiina yaa lagana bixin lana soo gelin. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa, hadhow intii laydin eersan lahaa ee la odhan lahaa iftadaa wadaaddadaa cudurkaasi ku faafay, aniga waxaa iila qurux badan inaynu kala fogaanno sidaa maxay ahayd wasaaradda caafimaadku ina leedahay.